Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabay Maxamed Cali Maxamed, ka socda kooxda kubadda cagta Gasco Sports Club, waxaana ka ciyaaraa booska goalkeeperka.
Awlan, asalaamu calaykum. Anigoo magaca Cabdullahi Muuse Maxamed, kana tirsan xulka qaranka under 17-ka. Anigoo magaca Cabdullahi Muuse Maxamed insha Allah sanadkan inaan soo guuleysanaa rajaynayna.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay Axmed Xuseen Axmed, kana tirsan xulka qaranka under 17-ka, positionkii waa goalkeeper. Insha Allah sanadka waxaan rajaynaynaa gool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ashar Maxamed Maxamuud, waxaa ka ciyaaraa booska difaac dhexe.
Magacayga waa Mudiid Xuseen Cabdi oo laga soo xulay degmada Garasbaaley, aan ka dheelo booska duwaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bilaal Xasan Yuusuf, waxaan ka dheelaa booska tireega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cumar, waxaana ka imaaday wadanka Nairobi, Kenya, waxaana ka dheelaa number 6.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaa ka dheelaa CB, qadka dhexe dhex.
Magacaygu waa Axmed Abees Muudey oo laga soo xulo degmada Shibis. Insha Allah sanadka qarankan guul inaa u keenaa rajeeyaa.
Bismillaah, magacayga Cabdullahi Usmaan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdullaahi, waxaa ka tirsan ciyaartooyda xul qaranka 17-ka.
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed, waxaa ka dheelaa boos garabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Maxamed Salaad Cali oo ku magac dheer Shakhiiri, oona ka dheelo positionka midfielder. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan cup-ka keeno insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga Qaasim Cumar Xaaji, lagana soo xulay degmada Waaberi. Waxaan ka dheelaa booska garabka. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynayna qarankeena inaan koob ku keeno insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Khaliif Maxamuud, ka socda degmada Yaaqshiid, waxaan ka ciyaaraa booska difaaca.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaab Maxamed Axmed Usmaan, ku magac dheer Ana Abukis, positionka ka ciyaar waa lambar 10.
Bismillaah, magacayga waa Nuur Cabdirashiid Cumar, booskaa ka ciyaarna waa garabka bidix.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqafaar Maxamed Cabdulaahi, waxaan ka imid maamul goboleedka Puntland, waxaan ka dheelaa garab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Anas Ciise Maxamed, positionka ka dheelo waxa waa striker.
Bismillaah, marka hore Ilaahay mahad iskale. Marka xigto, magacayga waa Samatar Cabdi Ciise, waxaa ka imaaday magaalada Kismaayo, booskaa ka dheeli waa lambar 10.
Magacay waa Baabi Cali Baroode, maybo kooy magaalada Baydhabo, booskeen lambar 9.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xuseen Mustaf, waxaa ka ciyaaraa number 10, waxaan ka imid Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Ali Maxudiin, waxaa ka tirsanaa macallimiinta xulka qaranka. Waxaan ahay titlekeyga waxaa waaye team manager ama suduwaha xulka qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Caadil Nuur Cali, kana tirsan macallimiinta xulka qaranka under 17-ka. Waxaan ahay fitness coach oo qaranka under 17-ka.
Magacayga Ibraahim Cabdirasaaq Salaad, waxaa ahay dhakhtarka xulka qaranka under 17.
Alawala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn waa salaamantiin. Waxaan ka mid nahay, aanan ka mid ahay macallimiinta under 17-ka qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Haatan Cabdiqaadir Maxamuud, macalinka xubinka oo qaranka Soomaaliya. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaa guul.
Magacayga Daadir Amiin Cali Daada, waxaan ahay macalinka koowaad ee xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul hadduu Ilahay na gaarsiiyo insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.